Aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye in adeer horta Ilaahay waxa weeye hadalkaaga fiican iyo kaaga xunba waxa weeye Ilaahay in adeer waxa weeye in adeer halku hanuuniyo. Waxa weeye qofka in adeer waxaa la yidhi dulmiga qofku kula jooga haddii waxa la yidhi dulmiga in adeer waxaa la yidhi uu qof dulmi ku sameeya haddii aad ka qaban karaynin ka fogow, haddii kale waad ku gubanaysaa baa la yidhi. Ma garad?
Waaya.
Waxa weeye in adeer Ilaahay baana xaq iyo baadilka kala qaada. Waxa weeye qof walba dulmigu gala waa la garanayaa.
Waaya.
Dabkan Muuse, dabkan waxa weeye Muuse dee reere ku shidana in adeer waa la ogyahay. Dee dabkanna isagaa reerahan geliye maantana kaga baxay. Habar Jeclana maanta waa taasoo waxa kuri ayadoo meelaha ka cabaadaysa. Waa wixii daay gashay ayaa laga goynaya. Nina wax alaalay wuxuu goostay ma garanayo. Dalmigan da in adeer dadkii geliyey maanta waxa weeye.
Maxaa sababay inuu nimankii kursiga saaray ee waxaan ku yidhi aad arkaysay xataa Garxajis godobta ka garay ee sharaftii halkii ugu sarraysay daraja talcalaa gaarsiiyey, maxaa sababay inuu Muuse dabka ku guro oo uu yidhaahdo weliba ciidankii qaranka xataa idinma raacinaya ee Habar Jeclay olola, oo uu ku farxo oo uu jabkooda ku farxo? Maxaa sababay?
In adeer waxaa sababay kolley waa la wada arkayay. Waxa weeye dulmiga waxa weeye in adeer dee carruurta waxa weeye in adeer aan dhalay waxa weeye in adeer reerka waxa weeye xidid iyo xigaal bay nahay Dhulbahanta. Waxa weeye in adeer maalinka waxaas bilaamina lahaa ka daa waxa weeye ka dan waayey. Waxa weeye isagaa dembigaa geystay. Waxa weeye ciidankiina isagaa jebiyey. Waxa weeye reerkaana isagaa waxa weeye maantidoodii waxa weeye magaaladoodii gubay. Dhannaba in adeer wax faa'iidaa u soo kordhiyey male. Ma garad? Waxa weeye dadka waxa weeye dabada dee Muse u dhaqayay waxa weeye lalahaa waxa weeye ay dee qaranka qaranka dalhayey heedhadii de qarankii maanta waa kaa la leeyay. Waxa weeye maantidoodii tololaynayo ciidankoodii la leeyahay ma tegi kartaan amarkuma haystaan. De waa nin maantidiisii la laynayo. Ma garad? In adeer markaa to aad baan kuu salaamayaa inaad suldaan de kolley adiguna nin weyn baa tii in adeer oo Ilaahay maskax siiyey. In adeer waxaan ku leeyahay hore u soco.
Allah yacisag inaadan, Allah yacisag, Allah yacisag. Bal soo dhawow, waxaan siinayaa Isbogos.
Ah, Icebox, asalaamu calaykum. Macalin oo ku salaamaya marka hore. Hortana waxaa ku dayasha in wax lagaa barto nin Soomaaliya oo qabaa'ilkiisa iyo diinta Islaamka dadkiisa si xaqa ugu sheegaya ma ku arkin. Aniga waxaa kaa codsanayaa Banaadir Online aa qayb ka qahay. Marka clipkaaga inay shacabka reer Muqdisho wax ka bartaan, aqoontaada, caqligaaga, si aan nin cadaalada u tahay maaragtaan hal qabiil aan ugu ekeen aad tolkiisa ku dhaysid yaa ulul albaab. War tolkaygiiyow, dhibkan iska dhaafa, nabad kula noolaada. Dadkan Sool iyo Sanaag degaan waa dad muslimiina, waa dad walaalihiina, waa dad ehelkiina, waa dad mataqaana is aroostiin oo wiil iyo maaragtay adeerkiisaa tihiin. Dhiigga Islaamka ha daadinina sida hadda ninkan kaa dambeeya sharafta laha soo qaadatay. Marka ani hoosaa fadhiya inta badan dad badanoo waxaa kugu xiran aad iyo aad mataqaana u dhegeystaan. Waxaa ka mid ah ex governor Muqdisho, ninka hore Banaadir, Mongab iyo asxaabo badan oo kugu xiran. Marka kiliibyadaada inta
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag. Iisow, ma dhowr mar laba jeer horena malaa mar dhowr jeerna waan kusoo qabtay, laakiin mar waxaan ku yidhi war lambarkaaga igu dhaaf luuqa, weliba luuqa xataa lambarkaagii maad ii soo dhigin baan maraynay.
Oo kuusoo dhigaya macalin runtii wax badan lagaa baran karo oo ummadda Soomaaliyeed.
May Diyaaraanay barnaamijyaan xataa wada duubaynaa walaal, insha Allah waa ballan inaan barnaamijyo khaasa wada duubno, welibana kuwa dhalinyarada sida xirfado loogu samaynayo horena waan ga wada hadalay ayaan walaal idinla duubayaa. Diyaar baanay anigoo bartan jooga walaal inaan maqal iyo muuqaal barnaamijka Zoomka ayaad ku soo gelaysaa laptopkayga, halkan baan kaa tusayaa programyadii oo dhan. Waynu dhalinyaradeenna ayaynu xirfado u samaynaa, khaasatan hablaheenna neerista iyo programyo bad iyo sida midweyga oo kale. Iyo biidni illah waan doonayaa inaan anoo halkan jooga ka howlgalo sida imika aan meelo badan u caawiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, waan ku farxay wallahi.
Barnaamijka Universal ka baxaya siisay interviewga Cabdixafiid aad iyo aad ugu qurux badnaa maaragtay ummadda. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa odhan lahaa inay kugu dayadaan oo maaragtay wax badan aa ka qabatid maaragtay in adeerka ayaa wax u sheegaysaa, sababto taa ninka Xasan Sheekh inuu wax u sheega la rabo waa dadka koonfurta oo runtoona u sheega la rabo. In Allaha laa yasna alxaq, Ilaahay xaqa kama leexdo oo maaragtay nin Soomaaliyeed aa tahay. Marka laga reebo qabiil, qof walba qabaa'il uu ka dhashay wax dhibaataa male, laakiin dadkii xaqa u sheegaysaa qof walba nimankaana xaqa u sheegaysaa, kuwan kalena xaqa. Macalin, annagana nagu soo dar xaqa, xaqa koonfurtana usoo jeeso xaqa annagana.
May, inaga waxba rabaaba tashkiil gaara inaan sameeyo ayaan rabaa oo dhawaan soo socda oo ku saabsan iminka oo kale walaal. Haddaan anigu tago iminka Muqdisho oo aan istiraahdo bal hadda intaan madaxtooyadii tago, bal hadda ka qayb galo meeshan, ila nin Soomaaliya tahaye Madaxweyne ka noqo.
Qasab. Ha dee waa dhulkan.
Waxay qabanayaan sharciga loo yaqaano four benty xuquuq.
Oo dhigaya in madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha laba reer qaadan karaan, kala qaadan karaan uun, oo kolba midi noqon karo. Muxuu ahaa, baarlamankiina uu hal reer haysan karo. Marka markaad weydiiso ee tiraahdo madaxda Yurub oo kale, aan dadka weydiiyo inta badan koonfur, aan ku idhahdo, "Waryaadha, idinku cadaaladda horta idinkuma iska soo saxdaan?" Waxay ku odhanayaan, dee four point quuqdaad ku jirtaa, adigu quuqdaada u tag markaad Xamar tagto. Quuqdu waa maxay? Waa in yaroo gaar ahoo Tunni iyo Biyamaal iyo Isaaqa iyo waa guruub caynkaasoo baa yaa isku hoos jira. Wareedhaha dalkaba ninka kala gooyey waa ninkan Isaaqa ah. Idinku dadka inaa u yeedhaan maxaa idiin diiday? Halkaa dadka sii fogeynaysaan. Hamoodin afxumadan qowmiyadan aan ka dhashay ay Soomaalida ijaafaynayaan, ay fogeynayaan. Waxaa beddelkeeda iyana ka sii daran qolooyinkan kale iyaguna yidhi, "Adeer, waxaan waddanka waxbaba kama noqon kartaanba." Ilaan qofka haddaad doonayso inuu midnimadii soo celiyo, waa inaad ogolaato inuu qofkani wax kula leeyahay. Waa dulmigan iminka aan ku samaynay Laascaanood oo kale, anagu waa tii teedii. Markaa barnaamijyo badan oo caynkaa ku saabsan waan Kalsan TV waan ka soo daayaa, meelo badan waan ka soo daayaa, TV-yada waaweyn oo dhan waan ka sheegaa, kuwa xirfadaha xataa waan soo bandhigaa, waan ka sheegaa. Marka walaal, diyaar baanu ahay. Hadda ka horna waynu ka wada hadalnay. Luuqa lambarkaaga ii soo dhig. Barnaamijyo gaara oo ummadda qiimo u samayn doona biidnillaah ayaynu wada qaban doonaa, walaal.
Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa inuu maaragta aqoontaada dad badan wax ka bartaan. Dadka kale xanaaqsan sida Beauty Somaliland ku caynaya iska dhaaf, wax qiimo male, laakiin xaqa ka hadlaysa. War nin tolkiisa u sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam mataqaanaa tolkiisii u tagay markii mataqaanaa waxyiga kusoo deganay, way soo ceeriyeen. Kadibna waa aragtay ninka ugu sarreeyay tolkiisa ugu tagay. Muddo ka bacdina maxaa dhacday? Wamaa arsalnaaka raxmata ilaa lilcaalamiin. Marka runtii dee wax dhibaataa male. Muddo ka bacdi dadkaaga way ku jeclaanaya xaqa markaa u sheegtid. Intaasoo caqli lahaa ku daawanayso, cilmi leh, Soomaali hoos fadhidaan hadlayninin, wanaaggaa ka hadlaysid. Dhiiggan inaan la daadin. Marka waa ku salaamaya macalin, aad iyo aad aa ku salaamaya.
Allah yacisag walaal, Allah yacisag, jasaakum Allah khayran jasaa. Maasha Allah, waa dadka aqoon-yahanka wey, waa dadkaan jeclay wallahi.
Samafalow, asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday, calaykum asalaam. Qof baa kaa horeeya walaal, qof baa kaa horeeya. Isxaaq ugu qoran tahay. Midda kale, dadkeenu salaada jimcaha way iska tukadaan. Ee Soomaalidu ma taqaano salaada jimcaha iyo qur-aanka. Way bartaan qur-aanka, laakiin carabiga dee looma dhigo, macnaha ma garanayaan qur-aanka macnihiisa. Xaqa tuqaatilu, xaqa tuqaatil walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha bale Ilaahow xaqa nagu dil, xaqa nagu dilo Ilaahayow, anagoo aan muslim ahayn aanan dhiman. Subxaan Allah, war dadkani xataa ikraamka Ilaahay wax alla wuxuu ka dhigaya ma garanaya badankoodu, waad yaabaysaa. Isxaaq soo dhawow adigu.
Asalaamu calaykum.
Ninkan ka waran, ninkan seed u aragtaa, ninkan lejankaa garaad waxa la yidhahdaa Suldaan Maxamuud Guuleed baa la yidhahdaa. Ehelkiisii buu naar uga digay, wuxuu yidhi nabad qaata. Ilaa haddana way diidan yihiin, waxay leeyihin anagu Dhulbaanta ilaa iyo ma isma hayna, waxaan doonaa ilaa Garowe inaanu qabsanno, xadkayguna waa Yoocada. Ma qabiilkaa dhan ee Habar Jeclaa waalan mise ninkan baa waalan?
Yo, waa ku salaamayaa dadka dhammaantiisna, dadka kor jooga iyo hoos weyn dhammaan waan salaamayaa.
Codkaaga kor qaad, codkaaga lama maqleen.
Ninkaas niyo si fiican buu u hadlay. Yani ninkaas si fiican buu u hadlaan ku yidhi, maasha Allah. Marka waxa weye hadal wanaagsan baa ka soo baxay, ma garat? Marka adigana waa ku taageerayaa barnaamijkaada wadid, waxa weeye barnaamij fiican baad wadaa, maasha Allah, kheyr Allah kaa siiyo.
Allah yacisag. Inaynu ummadda Soomaalida ah isu jiidno, walaalayno, xiqdiga iyo buqdiga ka dhex saarno, tusno in darajada ugu weynee la gaari karaa inay dadnimo iyo Soomaalinimo tahay. Arrintaasay kula muuqataa?
Yo, waa arrin aad u fiican weeye, waa kugu taageerayaa. Adigana halka kasii wad. Dadkan ku caayaya waxba waa shakhsiyaad yar weeye, ma garat? Marka inta ku taageersan baa ka badan. Marka aad baad u mahadsantahay, insha Allah. Waxa weeye adigana waa dadka xaqa u sheegaysid, waxa weeye Ilaahay baa maaragtay bedel kheyr qaba kugu bedelaya. Dadkan ku caayaya waxbaa u joojin.
Allah yacisag.
Aad baan kugu bogaadinaya insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay walaal Isxaaq. Maaha markii koowaad aan kusoo qabtay, dhowr jeer baan kusoo qabtay. Adigana Allah ku barakeeye, mahadsanid.
Shukran, shukran.
Haye walaal, haye. Haye Burhaan, soo dhawow. Burhaan, may maqashaa? Buuhoodle.
Waa kuma?
Aa, waa ku maqlaa Samafalow, Samafalow, waa ku maqlaa.
Buuhoodle, new su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Swedishku halkan marka ayna barayeen barnaamijyada dadka lagu heshiisiiyo, sida loo walaaleeyo, sida diimaha oo kale, dadka oo kale diima duwan loo mideeyo, iyagoo dadka kala diimaa haddana walaalnimada iyo wada shaqaynta iyo tareenino badan loo siiyo, aad baana loo baray. Isla niyo programyadii oo kale ayay garaadadiinu isticmaalayaan, macawisay noo soo xidheen iyo cumaamado. Laakiin markaad iminka eegto sidan sharafta badan leh, sida hadda ninkan iyaga oo aad moodee niman maanta raggii ugu sarreeyey ee ru'asadii, madaxdii reerku, haddana ay cumaamadda intay dhulka u dhigaan ninkaa nabadda ku baaqay, iyagoo garanaya nabaddu waxay tahay, ay ninkaa qiimeeyeen yaraa miskiinkee cawlan xagga iyagii Muuse Biixi afka soo marin kari laayahay, Isaaqi ay nin waliba leeyahay majaartaa baanu saynaa Puntland, yacni yasniin ay ka tahay. Niyow geemkanaad ciyaaraysaan waxaa la leeyahay waxaan dad garaadadani waa wada PhD holdero, wada Maraykan iyo Kanaday ka wada yimaadeen iyo Yurub, taasay wax kusoo wada barteen. Horta xataa oog baad timaadeen iyadoo 8 bilood dhulkiina xasuuq ka socday. Idinkoo cadhaysan oog dadkii deganaa xataa waxba maydaan yeelin oo aayar baad ka noqoteen. Waa lagu jahwareeray. Wixiinani ma European system ba mise waxani waa dhaqan baad wadaan?
Waa dhaqan iyo maskax. Adiga ummadda Ilaahay markuu abuurtay nusuqihii qaar siiyey, qaar qeyd buu siiyey, isku miisaan iyo isku maskax. Adiga saddex qodood maskaxda wata ugu badan ee fuulka ah, waayo anigu adigu baan ku dhegaystaa.
Allah ibaarik fiik.
Waxaan kugu dhegaystaa maskax wanaagga iyo caqli wanaagga aad ka sheekayso. Wallaahi I hope nin adigoo kale hadduu madaxweyne ama ummadda hagi lahaa, weligoodba wallaahi ma xumaateen. Islaam oo dhan baad wax u qaban lahay, ismana laayeen, waayo adigu aad ku taagan tahay cadaaladda, waa tii Ilaahay sheegay. Marka dad rag cadaalad waa, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaacbo. Adu waxaad waddaa waa cadaalad, waa sidii Ilaahay yidhi wey. Dadka hadda ku yasayaana wallaahi way ku jeclaanayaan, waayo nin baa yidhi inaad been iigu markhaati furtayna waa arkaa buu yidhi, raganimadaadiina waa ogaaday waxaa tahayba. Intuu malaha meel Hargeysay ka dhacday baa leh, anaa lahaa inta meel isku qabsaday yuu u dhaartay inuu lahaa iina dhaaruu yidhi moogta, markaasuu lacagtiisii si waxbana ku siin maayo, waana ogaa raganimo xumadaada inaad been iigu markhaati furtay. Dee wuxuu yahay buu soo baxaya qof, laakiin qofka wanaagsan even hadduu liddi kugu yahay, uu kaa saxan yahay, habeenkii ka seexan maysa. Wallahi ninkaasi muxuu ka, wallahi ninkaasi caadi ma, wallahi Samafale caadi ma, wallahi Samafale wuu ku bilaabay in dulmiga la joojiyo. Horta Ilaahay waxaan kaaga baryayaa meel khayr la Ilaahay inuu ku mariyo, ehel jannana Alla kaa dhigo.
Allah ibaarik.
Hagaysana.
Allah ibaarik fiik.
Hagaysana. Markaan dib ugu soo laabto, markaan dib ugu soo laabto garaadada, markaan dib ugu soo laabto, niyo horta dhibka ma dareentid ilaa aad aragto adigu.
Allahumma
Way dareemeen dulmi, way garaadadu waa yaqaaniin, ciqdi waa yaqaaniin, dad barakacay waa yaqaaniin. Marka wuxuu ahaa war sidaynu u barakacnay yaynaan shacabka iyo hooyooyinka iyo dumarka inaan barakicin, jooja. Halkii baa lagu joojiyey.
Allah yacisaka, way garanayaan.
Annagu naxariis.
War balgal muud gal dee Sambori. Halow, war balgal dee muud gal ninkan ahaysid maxaa waay?
Systemka.
Halow.
Naxariisu ma aanu hayn.
Waa ninkan qayliya muxuu?
Yaryar hooyaa ku jirta. Aa, waa ku maqlaa.
Sug sugniyo, ninkan naga tuuray dee, waa ninkan uuna dee nin baana dookhiyey bay. Haye, ku soco.
Annaku Muuse iyo system rejiimka maanu u danayn.
Ku soco, ku soco.
Rajiimka markaanu saa samaynayna uma ay danayn garaadadu, waxay u daneeyeen dadkan sifiliyanka. Haddii sifiliyanka shacabka lagu sii daayo, bililiqaa dhacaysa, dagaal baa dhacaya, tuuganimaa dhacaysa, mindiya doox baa dhacay, de waxaan laga soo kabsanayn baa imaanay.
Waaya.
Marka waxaa fiican halkaa in lagu celiyo. Markaa sheekadu saasay u dhacday. In adeer, waa ku salaamayaa. Haddaad su'aal qabto marka adiga faamiligaagii.
Waayahay. Ma waxaad leedahay Waxaad leedahay Buhoodlow kama dhargeeya hadalkaaga, waxaad tahay nimaan aad u jeclay. Ma waxaad leedahay Yacni ashal, Carabta waxay tidhahdaa ashal mujarab, waxaad weydiisaa qof jirrabay. Ma waxaad leedahay iminka hadalkaaguunaan ku celiye, waa dad u bisil, dhadhamiyey qax wuxuu yahay. Marka way u turanayaan, waxay isleeyihiin waalid kale iyo dad kale iyo dhibtii idinku dhacday ha gaadhsiinina.
Nacam, nacam, Samafale, waa saas.
Allah yacisag, Allah yacisag. Waka caqliga wanaagsani waka waaye. Ninkan garaadkaa haddaad usoo noqoto, bal ka waran, ninkani waa miskiin, Cabdu daciifa, wuu fekeray.
Laakiin su'aal
Wuxuu yidhi xataa anigu laba dukaan baan, saddex dukaan baan leeyahay. Wuxuu yidhi shalay oo dhan $15 baan iibiyey. Ilaa halkaasuu ka hadlay. Walaalayaal buu yidhi, aan businesskii isku furno, walaalayaal, walaalnimadii aan soo celinno. Walaal kor iyo hoos buu u ooyey. Waxaanaad arkaysa ilaa hadda inay nimankii uu ka dhashay Habar Jeclo dhammaantood ku gacan sayeen. Xataa cid tiraahda waan waayey, cid tiraahda ninkaasi waa nin wanaagsan, suuqa mikrofoonaa lala dhex marayay. Maxaa keeni kara in siday kula tahay walaa ninkaasi ilaahiisi uu ka baqay?
Ninkan waa
Ya.
Ninkan haddana u laabto, ninkan waa nin lejina, waana dhegaystay hadalladiisa. Waa nin Ilaahay yaqaana, aadamkiisa bini aadankiisana yaqaana, sida ummadda laiskugu keeni karana yaqaana. Waa nin sharaf leh. Waayo dagaalka galaay maxaa ka imaanaya? Wixii waa inaad filin aad horay u gashay oo aad og tahay wuxuu ku dhammaanay inaad ku sii indha adkaata ma war maxaa ka imaanaya? Waxaa khasaare ahayn labada nin inuu ku sugan yahay hadday dagaalaan, maxaa imaanaya? Waad Samafalo, adigu waad og tahay waxa ka imaanaya. Nin walba oo caqlina wuu garanayaa ninkan, wuu og yahay filinkan horuu u galay, wuu og yahay aakhirka waxay ku dambaynayso. Marka Ilaahay ha xiftiyo, waa lejin lejin dhalay oo kulligiinba ehelkiin iyo gardaadintiinnii iyo waalid. Anigu qofka wacan hadduu yimaado gurigooda macnaha lagaga dhaqman garanayaa iyo suu yahayba. Adiga markaan ku arkay waalid wacan inay ku dhalay waa garanaya. I know waxaa tahayba.